Muddooyinkan ugu dambeeyey caalamka iyo Somaliland waxaa si weyn ugu soo labakacleeyey xanuunka COVID-19 oo ay u dhimanayaan dad aad u tiro badan, maalinbaa maalinta ka dambaysana muuqda mid kor u sii kacaya. Haddaba, si aan wax uga ogaano xaaladda maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jeelasha dalka, waxaanu waraysanay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, waxaana uu sheegay guud ahaan sidii ay uga hortageen iyo waxyaabaha ay ka qabteen iyo sidoo kale waxqabad kale oo ku saabsan xanuunka COVID-19 oo laga dhex samayn doono jeelasha kala duwan ee dalka. Qodobo kala duwan oo uu noo sheegay wasiirku waxaa ka mid ahaa inay joojiyeen booqashada jeelasha dabadda kaga imanaysa iyo sidoo kale sidii loo kala fogeyn lahaa islamarkaana loo yaryarayn lahaa goobaha ay ku xidhan yihiin iyo qodobo kale. Waxa kale oo uu noo sheegay wasiirkaasu inay geeyeen jeelasha dalka waxyaaba ay ka mid yihiin ka hortagga sida face maska, xidhmooyin dawooyina iyo qodobo kale. Waxa kale oo wasiirku uu sheegay inay koox xaqiiqa raadina oo qiimaysa gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka ee jeelasha Somaliland ay u saareen hawshaasi, isagoo sheegay inay soo dhammeeyeen jeelasha dhinaca bariga, isla haatanna ay u gudbi doonaan dhinaca galbeedka. Saleebaan Warsame Guuleed, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland, ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Xanuunkan COVID-19 waa aafo dee caalamkii oo dhan saamaysay, soo laba kaclaysay, dad badan ay u dhinteen, dad badan maaragtay ay ka buskadeen, dad badan ay u jiifaan. Innaga lafahaanteennana waxa weeye waa ina ku soo laba kacleeyey. Abaabul badan baa ka xukuumadan hawshaa laga galay, golaha wasiiradu waa ka shireen, madaxweynuhu amro badan buu ka bixiyey, guddi dhan baa qaranku u xil saaray, waa ogtihiin. Wasaaradda caafimaadku si gaara ayay isaga xil saartay oo iyana tiimam ugu samaysay. Haddii aanay bulshadu iskaashi hawshaa laga samaynin oo goobaha lagu kulmo la yaraynin oo laga taxadirin, xafladaha, huteelada, muxuu ahaa, suuqyada ganacsiga, haddii aan hawshaasi iskaashi laga samaynin, waxa weeye cudurku waxa weeye wuu sii fidi karaa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo guri jooga inuu suuqa tago, inuu iskuulka tago, inuu xafiisyada tago, inuu jeelka booqdo, inuu saldhigyada booqdo, waana qof keliya oo hal guri ku nool. Sidaa daraaddeed hawshana waxay u baahan tahay in wacyigelinta loo dheganuglaado, amarada laga soo saarayo la dhegaysto, iskaashi laga sameeyo. Ka wasaar cadaalad ahaan, sidaa la socotaan waa ogtihiin, dalku wuxuu leeyahay 14 jeel oo shaqeeyo ayuu leeyahay, maxaabiis badan oo tiro badan ayaa ku jirta. Ciidamada laftigooda de gacanta ayay ku hayaan. Markii cabsidaasi soo laba kaclaysay, tallaabooyin badan baanu runtii ka qaadnay annagoo iskaashanayna taliyaha ciidanka iyo mas-uuliyiinta ciidanka asluubta. Waxaa ka mida kow, waxaa la joojiyey dhammaan booqashooyinkii loogu tegi jiray maxaabiista. Maxaa yeelay dadka maxaabiista booqanaya gobollo badan bay isaga yimaadaan, dabadday ka yimaadaan. Dhammaan waxaa la joojiyey booqashooyinkii sidaasoo kale ahaa. Ka wasaarad ahaan waxaa jira tiim aanu u dirnay oo ka kooban lix xubnood oo xabsiyada oo dhan soo maray oo gaadhsiiyey qalabkii lagaga gaashaamanayey, muxuu ahaa, maaskii iyo wejigii lagaga gaashaamanayay, face maskii, iyo weliba kida dawooyina, isla markaana warbixin ka soo sameeyey, muxuu ahaa, xaaladooda caafimaad ee maxaabiista. Sida oo kale maalin walba warsubaxeedka ciidankaas, taliyaha ciidanka iyo muxuu ahaa asluubta iyo saraakiishiisuba waxaa laga warhayaa dhammaan xaaladda ay ku waabariisatay maxaabiistu. Arrintaasi waa culays weyn oo na soo wajahay. Waxaa kaloo ka mid a tallaabooyinka runtii aanu ku tallaabsay wasaarad ahaan ee aanu ciidanka asluubta isla kaashanay in la kala durkiyo oo jeelasha laysu miisaamo. Waa ogtihiin jeelasheennu kuwa dhammaaday oo la dhisana waa leeyihiin, kuwa la dayactirana waa leeyihiin, kuwo dayactir u baahanna waa leeyihiin. Waa ogtihiin bulshadeenna iyo soo dunuubta soo gelaysa ama muwaadiniinteena dunuubta soo gelaysa ama ajaanib ha noqotee, Iyo xabsiyadoonnu iyo saldhigyada xataa la adeegsadaa way kala culus yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu ku dadaalay in xataa maxaabiista la kala durkiyo, la kala yareeyo, jeelasha laysu miisaamo, iyadoo aanu hadeer jiraynin transferkii ahaa jeel to jeel aanu jiraynin, laakiin jeel walba gudihiisa si kastaba ha noqotee waxa weeye la kala neefiyo oo lakala muxuu ahaa jaanis la kala siiyo. Arrimahaas ayaynu ku dadaalay, waana runtii waxaynuun isleenahay waa in lagu yareeyo faafidda cudurkan. Kolleybana tallaabooyin kale oo daba joogaana insha Allahu tacaala waa jiri doonaan. Waxaa ka mid ah in shaybaadhkii la badiyo, in dawooyinkii kor loo qaado. Wasaaradda caafimaadka hawsha waa isla kaashanayna, waa ka wada hadalay in shaybaadhkii la badiyo, in la badiyo dawadii kor loo qaado, in muxuu ahaa tiimamkii kormeerka kor loo qaado, in aad loogu dhowaado maxaabiisteenna jeelalka ku jirta iyo dabcan ciidanka gacanta ku hayaba.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.